Qorshaha horumarinta qaranka ee dowladda Soomaaliya waxa uu aqoonsanayaa in nabadda, xasilloonida iyo horumarkaba lagu gaari karo marka wax laga qabto dhibaatooyinka ay wajahayaan haweenka si ay uga qayb qaataan horumarinta dalka. Dastuurka Soomaaliya qodobkiisa saddexaad farqadiisa shanaad iyo baaqyada caalamiga ahba waxa ay xaqiijinayaan muhiimadda ay leedahay in sare loo qaado awoodda haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo hoggaaminta bulshada.
Markii xukuumaddan wasiirada nala ka dhigay aniga Deeqa, shirkii ugu horreeyey aan isugu nimi waxay ahayd waxaan rabnay inaan hirgelino qorshaha horumarinta qaranka. Qorshaha waxaa ka maqnaa markaa tiir ka mida tiirarka ugu muhiimsan oo ah tiirka horumarinta xuquuqda haweenka. Deeqa markaan isu nimi waxay tidhi waa inaad ku dartaa tiirka qorshaha horumarinta qaranka intaan la hirgelin. Tiirka maalintii aan saxiixnay aan ku darnay, intii ka dambaysay qorshe kasta, mashruuc kasta waddanka la keeno, waxaa ka muuqata oo ku cad in la hormarinayo xuquuqda haweenka Soomaaliyeed meel kasta joogaan.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay dadaal gelisay in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya iyo in la soo saaro hindise sharciyeedka doorashooyinka si haweenku u helaan fursado, laguna baraarujiyo ka faa'iidaysiga fursadahan oo dhiirigelinaya xuquuqda haweenka. Qorshaha wasaaradda ee sare u qaadidda doorka haweenka ee siyaasadda waxaa sal u ah dastuurka Soomaaliya iyo baaqyada caalamiga ah oo caddaynaya xuquuqda dumarka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka. Hindise sharciyeedyada doorashooyinka oo xaqiijinaya in haweenku door muuqda ku yeeshaan xisbiyada, maamul goboleedyada iyo dhammaan hay'adaha dowladda. Wasaaraddu waxay qorshaysay islamarkaana xaqiijin doontaa sharciyeynta qoondada haweenka Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay dadaal xooggan gelinaysaa horumarinta doorka haweenka, mid bulsho iyo mid siyaasadeedba, iyo hubinta dhowridda xuquuqaha bulshada.